Wallaahi waa jabra oo bilaahi waa jabra oo tollaahi waa jabra. Saadaq Cagmadhigo u sheega oona ii sheegay oo private weydiiyey. Dadka noocaasa dad waxay u haystaan wuxuu u yahay hero, hero uu yahay, kuwaa kor u sida, "Oh my God, wiilkayaga kule." Dad dadka guska ku dhegaya waan yaabanahay. Saadaq Cagmadhigo u sheega, aniga ii sheega oon la hadlo hadda intaan live-ka soo gelin kahor, oon iri, "War ninka ii sheegay aan iska ilaalshayo, guska igu dhegin. War walaalow, ii sheeg walaayada oo ninku ka hadlayo." Waa iska qaldeema karaahan. Haddaan caawa wixii ka dambeeya laygu kaa arko oo meelaad joogto laygu arko oo aan qolaa saarantaa soo qabsado, walad xalaalaba mee. Kaara kugu dhacday, kaara kugu dhacday, waa kana dhegayso gablab waaye. Waa fashil. War iska ilaali. Waxaan leeyahay, maxaa qaldan? Waxa yaray, waxa yaray, maxaa qaldan aan leeyahay? Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Rabbi suga dhiyo suga. Inaa lillaah, ceeb baa dhacday. Ilaahu han rabbiyo hana halaaji. Wallahi ceeb baa dhacday iyo billaah. Subxaan Allah malik alquduus. Allahuma najayna, allahuma najayna. Falaysa mina qoonka la yiri waay. Subxaan Allah malik alquduus. Wallahi waa yaanbana. Nimadani waa laysku yaqaan, rag saaxiibaahay ahaayeenoo wada socdo, wax isla duubi jiray. Waa la ogyahay inuu guriga la deganaayo, la joogo, waa la ogyahay. Cid walba waa ogta. Ninkan ma cid kaleba is yaqaaneen. Ragga TikToka jooga ninka is yaqaaneen waa ninkaas. Ma nin kalaa jira? Nin kalena waa ii sheegay oo dhallinyarada ah, ninkan magaciisa inaan sheega ma rabo. Fuustooyinkan la riixaya hala damiyo. Dowladdan Xasan Sheekhna waa dowlad shacabka Soomaaliyeed ka dhaxaysa. Aniguna shacabka Soomaaliyeedan ku jiraa. Waa dhaliili karaa, waa mucaaradi karaa, waxaan diidanahaan sheegi karaa, waxa aan rabaha layga qanciyaan dhihi karaa. Haddaan layga qancina saasaan samaynaya. Waa xaqaan u leeyahay, muwaadinaan ah. Ma taqaan muwaadinku xaq u leeyahay waxa kale. Calanka necbaan adigu adinkaa baktiyabe. Warkaan sheegayaa run u qaadateen adinku, adinkaaba baktiyaba meeshaan ku uray. Dadka ugu liito Soomaali ugu baahi badan waa adinka, walaalayaal. Abgaalo, runtaa laidiin sheegaya. Deegaan ma haysatiin, dalkiinu xor maahan, waxa weeye nolol inku jirta male, caafimaad gooniyood qabtiin male, dadka adinka ugu fool xun, waxaad haysatiin aaba jirinba. Walaal, isdejiya marka, relax, relax, just business. Ma maqashay sheekadaas? Maku soo gaartay? Isdejiya marka. Waxaan waa nuunuu yar, wax weyn maaha, waxba meel inka qalib mayso, ina duleeli mayso hadalkaygu. Isdejiya, caafimaad meeshaan ku jooga TikToka. Ninkaan aad daandaansanaysiinna runtuu inii sheegaya. Anigu ciyaal suuqnimo waa iska daayay, odayaan ahay hadda. Waa kaftam, waa gob, ma dhooqaysto, waa gobonimo kaftamaa. Yaan lay daardaarin. Haddii lay daardaaro meel xunaan geynayaa baasha. Shalay meeshaan ka keenaan ka fogaan geynaya. Cidna ma aqaano aniga, weji ma lihi. Ha, anigu cid aan goobtaa maa jirtaa? Weji ma lihi aniga, waan ii sheegaya. Marka hala isdejiyo. Dowladdu ayadaa hadda xaalkeedu yaabaa socda. Hadda waa aragtiin baarlamaankii waxa ka socda. Xasan Frimbi iyo waxa weye Xasan Fartaag iyo Lugtaag aa isku dhegan. Hay, lugtaa lays hayaa, wasiirkii amnigaa feertamaya oo boxing soo wada bax ka socoto. Waa baarlamaankii, waa sharci dejintii dhexdeedii. Maba ogeynba, mabaan ogeyn aan daartay heesti aheed, maba ogeynba. Ninkan marka dhallinyaradaah oo kale mar labaadaan ku celaa. Ninkan dhallinyaradaah ood la goynaysiin oo beenta u sheegaydiin oo leediin garyaqaan waa nin adduun iyo aakhira ka warqaba. Yarkan buuranood la ordaydin, ila hor cararaydiin, aniga meesha uu joogo iyo shaqada uu qabto midaan u socdo maahan. Haddaan inii caddaynaa shaqada Xabiib. Xabiibka waxaa weeye Hawiyo waa bilaab. Anigu xabiibna ma noqon karo, barafuunna nin faceeya kuma buufi karo, mana u niiki karo. Anigu maantay sanay shalay meeshaan joogana biri inaan jooga ma rabo. Shalay meeshaan joogay biri inaan jooga ma rabo. Dowlad kastoo timaadaba barafuunan ku buufa haddaad tirahdid, maxay gabdhuhu qabaayaan? Aan isweydiino. Dowlad kastoo waa u niika haddaad tirahdid barafuun bara darajada aa rabtaa caawa, adi barafuunkaygaa rabaa. Wasiir, waad qurxooneed maanta, saa u hadash. Telefoon qof laga wacaad leeda maaragta ma dhihi karo. Hooyadaa codka xun ka wasay, lacag noo soo geliyaan leeyahay. Meel wax ku sheeg, waxaa sheegayda ma aqaane. Waxaan aabahoobayda dowladda ii cantoobi ama ii dhiib taliye iyo wax igu biti meel igu xariiq.
Laakiin daba qar weynaan kugu hor rucaa maanta oo dhan. Aniga maxaas maba ka bixi karaba, dulqaadkeedna mabalihiba. Yarkan dhalinyarada marka ha qaldanina, ha lugeynina, qar ha ka ridinina. Xilu u hayo iyo meeshan wuxuu ka yahay ma jirto. Warkii yaraayoon anugu aan dowladda ku riixayo fuusada ayaan xaqiiqa u qaadateen. Xuu la joogaa? Xuu hayaa? Waa qurxoonadii, waa labis qurxooneed, waa waxaas hay noqeen 200 oo shaxaada lagu siiya. Or 200 qaado iyo ammaana, wiilal yaryaro iyo ammaana ii keen, video iga duub ho. Waxaasoo kale waa soo hadduu waxaa iska bara lahay, nin aqoon lahaa lahay, sargaal uu ahaa lahay ama xildhibaan uu noqon lahaa. Maxaad u loogaydiin marka beenta ugu sheegaydiin? Igaarkeyn qof ammaanatina weydiin, qof 200 oo kiila bilal. Waree annagana noo soo saara ninkii dhalinyarada, maxaa nooga qariseen? Yarkii reer Nimcaale aaw, aaw Cabdalla, aaw Cabdalla, noo soo saara, ii keena beri Cabdalle iyo toddoba habar gidira laamiga aan marno. Maxaa Cabdalle suud noogu soo xirtiin? Madaxtooye la'aantaan lagu arkay. Madaxtooyena noo aas aas haddii loo diido, kan xaarku ka soo urayba waa galaa. Xaa u diidaya asaga? Wallaahi weynan iyo mukula la iskugu faanaya. Noo soo saara ninka. Maxaad ninka ugu weydiin guriga dharan? Berri baan suud usoo gelinaynaa niyo Cabdallehena, nin laan dheeraahoo lejana ka hadal yaqaansanna wallah. Marka beenta iyo faataabugta dhallinyarada ha laga daayo. Kuwan yararka ahee walaalayaal, waad siran tihiin. Nin waalkiina iyo iisonka in adeegsan waa inay ogaa daruuftaa laydkaga faa'iidaystay. Labadan wiila reehiiraanka ee yarka Gaaljecel iyo yarka Xawaadle, mid abtigiisaama ah. Walaalayaal, wallaahi abti waxa laydkaga faa'iidaysta daruufta. Qofkana daruufta waa looga faa'iidaysan karaa. Waa oga ragga xaalkiisaan aqaan, xaajada in haysataan oga. Waxaa laydin yidhi adigu deegaanka ma degenidiin, mana hadli kartiin, ciyaalkan Habargidir dheefarkagliskaana ma tihiin, adinku waa inaad ii niikidina la yidhi 300. Adinka waxaa leeda dhahay waa inaad saaid u niikidiin, aad inaad u niikidiin waa qofkii iga soo hadla aan la hadashiin. Adinka marka waa cadibantihiin, xaqiinaan goobayaa maanta kabacdiina laydma adeegsan doono, ma sidaasna laydima bahdili doono. Anaa inii joogo, waxbaa ka baqinina. Dhuunqoysna hadda anaaba hayaba, ma garanaysiin? Hadda wixii ka dambeeya meesha aad tegaydin ana ii soo maraydin, waxba ha isdhibinina. Ha isdejiya marka, isdejiya la leeyahay, ha la isqaboojiyo. Waxa weeye dowladduna waa dowlad tiinaa, dad wax ka heshiin taas una ogaada. Ha u qaadanina qof xaar ka soo uraya inuu mas-uul inga yahay, inuu meel idiga ha u qaadanina. Xor noqda. Waddankuna waxaan leeyahay hadda badbaadow baa rabaa. Waxaa socda waa aragtiin. Hadda baarlamaankii sharci dejintiyaa isfeeraya. Ilaahay baa xal ku maqan, Ilaahay baa xal ku maqan, fahmaysaa? Ilaahay baa xal ku maqan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshan cirka ka sugayna ciryaama ka timi. Xildhibaanadii meelay isfeerayaan. Tiktokers maxaad u malaynaysaa? Wallaahi bilaa waa quusta, marna waa quustay, marna waa qurgo'ay. Wasiirkii amnigaaba feertamayaba meeshaan amni ka sugayay. Hadda waa wasiirkii amniga. Subxaan Allah, subxaan Allah, yaabkaa iga dhammaaday. Dadkii hadda ubaxiyaa ka dhammaaday, yaan soo qabtaa marka? Dadku hal iyo labo in ra'yigooda dhiibtaan waa loo baahan yahay. Wuu ii sheegay arrinkaas, laakiin waxaan uga qaatay inay isku dhacsan yihiin. Nin kalaa mar ii sheegay. Igama ahan wallahi xumaan iyo fuusto. Micnihii waxaan ka hadlayaa waxani waa iska imaan karaan. Waxyaala waxaa jira xoogaa aan protocol ahayn, oon habboonayn, oon qurux badnaynaa jira. Ilaahu rabbiyow dhaqamadaas hana gelin. Alxamdulilah, niyo aniga siligaasaan iska ah, siligaasaan iska ahoo waxaan maba ark waxyaalaha noocaasa. Subxaan Allahu malik alquduus. Ma baraydaha ahayd hadda ta raadidi guriga kaa uba, guriga kaa uba. Waxaa noo soo haray nin kalaa jira isagana. Qodob aan dul istaagaynaa dadka maanta, qodob aan dul istaagaynaa. Sug, magaciisa la qoraa, kan ma la yeerinaayo. Hal ciladow qabaa, nin fiican waa, laakiin halka ciladow qabo cuqdad Habargidiraa gashay. Ninkan dhib kale ma qabo, wax kaloo dhiba aniga cuqdad iima qabo, xumaan iima qabo, laakiin ninkan cuqdi Habargidiraa galay. Wallaahi i aamina, macnii caay iyo xumaan maba iga mudnaba ani ninkan. Kolley rag askara oo Habargidiraa uu ku tuhmayaa si xun ula dhaqmay. Nairobi waxaan arkay dad shir ku qabsanaya oo caadi iskaga sheekaysanaya oo Habargidir annagu daannahay meela marti ku dahay ma meeshaana taxta. Wuu yaabay, wuxuu is yiri Nairobidii aa ku laandheereynaysa xitaa makaaga daba yimaadeen gaalada gaaladu dhashay oo le meesha meel kasta annagu waa joognaa, dadka xunka ahoo yaa yaawadaa ma nihin. Asaga in lagu dhaga hadlaayo uu mooday, waaba xaraaqaba. Wallahi videos waa ku jiraa, qoloba soo furtay, wuxuu taagan yahay inta xitaa maxaa ka tihiin anaa inta wax ka ah. Warriyo isdeji walaalow, Aniga dadka xaquuqdooda aan raadinayaa taa, adiga xaquuqdaadii aan goobaya ma aniga fuusta igu riixaya? Bal adduunyadan arka rogmati. Kurtun ha u hiilinaan maqli jir. Kurtumadii aan dadka ka dhici islahaa waa kuwaan aniga iga soo ballaariyeenba, fuustay bay igu riixayaan aniga. Maya, ma caayaye warniyo, baasha cusba mari. Xataa fuusta markaad riixaysid, fuusta waxaa la riixaa aan lagaa dareemayno ree magaalaysan. Alaa micnihii baasha fahanno, fuustadee qayaxan oo loo jeedo oo ninka maa soo raacdid. Xitaa kuway raadinaya xaafadan kuu tilmaamahay keen kuwa aad leedahay ha xidhaan. Aniga ma imay galbeedaan ka imid waryaa anigu, mise waxaan ka imid North Western Kenya? Fucking Soomaali, wiilkii deegaankan xoraystaan ahni oo Amxaara kula diriray, xabadaa igula yaalla aniga. Meeshaan annaga waa xoraysanaa adeer, cidna naguma soo xadgudub. Waxaan galnay, waxaan goynaa la ogyahay, qualitygeennaa la ogyahay, waxaan ku hadlayna wax naga keenayaa la ogyahay. Tigi qof aan la aqoonsanayo baarkiisa inaan ahay aniga. Stage markaa relax. Idinka waa laydin hubinaya, waxaa tii lama yaqaan, waa laydin hubinaya, xaqiiqadiina la ogaanaya. Waxa ku hadlaydiin waa in la baaraa, waa in la ka hubiyaa. Nin iga laxaw jeclo badan male, nafteydan u hurana dalkan. Yuu yahay qofka iga laxaw jeclada badan? Marka naf wax ka qaalisan oo la huri lahaa maxay tahay? Yutingi qof naftiisa waxa ka qaalisan oo dalkiisa iyo dadkiisa u huri lahaa inay jirto. Marka caadi iska dhiga, isdejiya, isdejiya, hamasayrinina. Waxaan waa la shaqaystay, waa darajo la gaaro, qof kastaaba ma gaari karo, waa darajo loo soo shaqaystaa. Habeenkan 11 sana jiraan bilaaban rag inaan wax la qaybsado. Marka masayrka hala yareeyo, buuqa hala yareeyo. Waxa uu.